Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna siihayaha barasaabka ee gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur, oo qeybo kamid a warfidiyeenka kula hadlay xafiiska maamulka ee gobolka Sanaag, ayaa waxaa barasaabka uu ka warbixiyey islamarkaasina uu ka hadlay roobab lixaad oo 48 saacadood u dambeeyeyba ka daayay guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag, isagoona barasaabku aanu sheegin wax khasaara uu geystay raxmaadka Eebe muddadii uu ka da-ayay deegaanada gobolka Sanaag.
Iyo roob iyo baraare ayaynu ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa roobka iyo nimcada ayuuna siiyey iyo barwaaqada waynu ku shukriyeynaa. Waa nimco ka da-day Somaliland oo dhan badankeeda, gaar ahaan gobolkeena Sanaag. Roobku aad iyo aad iyo aad baa Ilaahay nagu nimceeyey. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa.
Geesta kanle, barasaab ku-xigeenka ahna kusmaha barasaabka ee gobolka Sanaag oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu barasaab ku-xigeenku sheegay in 10-ka bisha Oktoobar oo maanta ay uga bilaabmayso dadyooga ajaanibka ee aan u dhalan Somaliland, islamarkaasina ka ganacsada magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaana uu barasaabku bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay muddada 14-ka cisho ay haystaan dadkaasi in loo fuduudiyo howlahooda, iyagoona ay ku beegan tahay 24-ka bishan aan ku jirno xilliga loo qabtay inay kaga baxaan dadyooga ajaanibka guud ahaanba gobolka Sanaag ee deegaanada hoos yimaada.
Heer qaran ee xukuumadda Somaliland, go-aankaasoo ah in ajaanibka ku nool gobolka Sanaag ay ka baxaan, aadaanna goboladoodii iyo dalkii markii hore ay kasoo shaqo tageen. Halka markaa maanta waxaanu ka bayaaminaynaa oo ka caddaynaynaa, maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 10aad 2021, in aanu maanta u caddayno inay dadkaasi ku diyaar garoobaan muddo 14 cishaa oo ay kaga eg tahay 24-ka bisha 10aad. Dhammaan dadka waxaanu la socodsiinaynaa, mid ganacsada ah iyo mid muruqmaala iyo mid macallina, inay dhammaantood ku diyaar garoobaan 14-ka cisho, 24-ka bisha in ay faaruqiyaan gobolka Sanaag. Dadkaas waxaanu leenahay cid allaale cidday ganacsi ka dhexaysay ee reer Sanaaga inay ganacsigooda kala gurtaan, deyntooda kala gurtaan, in dadkaa la fududeeyo, la diyaargareeyo si ay u bixi lahaayeen oo u tegi lahaayeenna ay kala shaqeeyaan dadweynaha reer Sanaag. Waayo dadkaasi ganacsi qayb baa ku jirta, qaybta ganacsi ku jirta dad badan bay wax ka dhexeeyaan, ama qaar ay guryo kaga jiraan, ama qaar ay lacag kala amahadeen, ama qaar ay kambaniye wada leeyihiin oo shuraaka yihiin. Waxaanu leenahay dadkaasi way baxayaan 24-ka bisha. Cid kastoo ay wax isku leeyihiin waa in ay diyaargareeyaan oo ay u fududeeyaan sida ay u bixi lahaayeen. Annaga xukuumad ahaan 24-ka bisha maalinta ay dhammaato cid aan u ogolaanayna inay sii joogto gobolka Sanaag ma jirto oo aan ahayn muwaadin reer Somaliland. Muwaadiniintan waxaanu leenahay ka urursada, ka diyaargarooba muddada aanu idin siinay, yaan waqtigu idinka lumin. Jaanis fiican baad haysataan, jaaniskaa fiican ku diyaargarooba, hantidiina ku urursada. Awalba nimo soo shaqo tegay oo ganacsataa baad haydeen, alaabtiina xidhxidhi, diyaargarooba. Waana amar dowladeed oo amar heer qarana oo ka soo fulay xukuumadda sare. Annagoo gobol ahaanna inaanu fulino ayaa xukuumadda dee xaq nagu leedahay. Inaanu amarkaa fulino ayaa waajib nagu yahay amarkaasi. Marka waxaan leeyahay dadka reer Ceergaabo inaga ambabixiya dadka. Dadka reer Sanaagna waxaan leeyahay meel kasta ha joogeene, mid Garada jooga, mid Ceelafweyn jooga, mid Fiqiga jooga, mid Arbooy jooga, mid Maydh jooga, mid Gudmo Biyacas joogaba, waxaan leeyahay war dadkaa inaga soo ambabixiya, alaabtooda u xidhxidha, deyntooda siiya. Iyagoo gobay noo yimaadeen, iyagoo gob hay naga tageen. Dadka reer Somaliland waxay caan ku yihiin inay tamantaabiyaan dadka.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.